Soomaalay dhowle-ey, caqliga tii laga dhaqoy, walaalkeedu dhiiranay, dulliga kama dhiidhisoy, dhadhaa meel looban iyo dhagax yaa waanin kara. Waa sidii baa Soomaali ka muuqatay. Alxamdu lilaahi xamdan dayiban kafiiran mubaarakan fiihi. Alxamdu lilaahi xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu maziidah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله. أما بعد، waxaan rabaa inaan hawl muhima dadka si aad moodid inaysan dadka dadweynaha, dadka shacabka inaysan wax ugu fadhin aad moodid, inaan hawshaas taabto. Waxay tahay Soomaalida taqsiimka la qaybiyey. Awal waagi hore waxaa laga eed sheegan jiray shan qaybood bay u qaybsamayd. Meel waxaa haysatay Kenya, meel waxaa haysatay Etoobiya, meel Faransa haysto waa Jabuuti, meel waxaa haystay Ingiriisku waxaa ahayd Somaliland, caradan kalena ilaa Muqdisho iyo Talyaani buu ahaa. Shantaasaa laga qaylinayey. Shan kalea lagu sii daray oo cadowga ku daray, 10 bay noqotay. Muraadka laga leeyahana waxaa weeye dadkaasi wax dad ahoo qaymo leh inaysan noqon, dad wax iska dhicin kara oo cadowgooda iska difaaci kara inaysan noqon, oo markii loo baahdo wax yar lagu cuni karo dadkaas. Waxaa weheliya ayagii baa iscolaadiyey oo islaynhaya, sida ka socon jirtay Galmudug iyo Puntland, Puntland iyo Somaliland, Somaliland iyo Khaatumo iyo meelo kale oo ayaguna sidoo kale isku layn jiray, sida ka socon jirtay. Waxaa weeye dadkaas calaa kulli xaal in qabsashadooda iyo cuniddoodu ay sahlanaataa waa muraad. Muraad kalena iyagu inay yidhaahdaan meeshaan anaa xukumay, xagga iga durug, tan anaa iska leh, qoloba qolo riixdo ay sacadaan weeyaan. Maca daalika ayagoo sidaasoo saas u dullaysan, dhulkoodii iyagaa isku jeeda waa la cunayaa, jawaahirtiisii barran wa baxran, bad iyo biriba, khayraadkoodii cadowgoodii sidaas yeelay ayaa iska guranaya. Qaybtaasi marka waxaad ogaatay quwad la'aan inay tahay, inay aysan quwad yeelan dadkaasi. Ingiriisow jasiirad yar adigoo ah see oo carrada u qabsataa la yidhi. Wuxuu baa la yidhi fariiq taxkum, inta dadka qaybisid xukun, sidaasaan ku qabsaday. Inta qaybisidoo quwaddooda kala tuurtid oo qolada meel geysid, markaa ka bacdi xukun. Marka waxaad og tihiin Soomaalidu markay isku duubnayd 7-7 xarbaddii la odhan jiray, Etoobiya inay dhexda u galeen oo inay qabsadaan ku dhowaadeen, ayagoo inay qabsadaan Etoobiya oo ka qaalib noqdaan oo waddankoodii goday iyo jihooyin carro fog jooga ayaa gaalooyin xoog leh u soo hiiliyeen Etoobiya oo ka reebeen. Markay Soomaalidu isku duubnaydoo quwad lahayd waa markaas. Tan kale waxaad og tihiin Ameerikadu markii burburkii oo ay soo gashay iyadoo United Nationka wadata, qaarumaha jamciyadda qaarumaha oo dadka u wadaago iyadoo wadata uu Muqdisho soo galay, inay xarbad ku bilaabeen. Aqalka Cas baa waxaa laga yidhi, baa la yidhi, iska daaya Soomaalida dagaalkeeda, ha ku duulinina, iska daaye. Clinton wuxuu yidhi haybadda Ameerikaanka soo celiddeeda anugu qof aan ka idnanayaa ma jirto, waa u madax bannaanahay. Haw nin la yidhaahdaana kolba ciidanka iyo waxaasuu ku shaqaynaya. Ceeb baa ka raacdo, waa iska waadix, wax la ogyahay, taariikh la ogyahay weeye. Waa ku jabeen, waa ku ceeboobeen, waa calaacaleen. Waxay yidhaahdeen Vietnam ka bacdi waxa Soomaaliya aan kala kulannoo dhib ah, qolo aan kala kulanna ma jirto. Vietnam maxaa ka og tahay? Vietnam waa nooc Shiina ka mid ah, jinsi Shiina ka mid ah. Hawada iyo artilleriga, sawaariikhda waxaa iska lahaa, muxuu ahaa, Ruush. Ciidanka lugta infantryga iyo attackga hoosena waxaa iska lahaa Shiino. Ameerika waagaas waa ku jabay, ceeb baa ka raacday. Taas ka bacdi tii noo labaysa waa Soomaaliya yidhi. Waa ka joogsadeen marka xarbaddii. Wuxuuse yidhi dagaal kale oo xarbad kale oo si kale ah ayaan samaynaynaa oo siyaaso ah. Waa kan dhisay Shabaab dhisay. Marka makrigaasuu sameeyey. Soomaalidana waxaa loogyahay dad geesiyaala inay yihiin. Xarbadda markay gelayaan sidaasaa loo kala qaybsha. Marka dadkaasi marka Ilaahay faraj kale hadduusan u furin, waa qaymo baxeen, waa qaymo dhaceen. Waxaan marka idiin sheegahayaa, waxaan la hadlahayaa culamaa'ul islaamka, waxaan la hadlahayaa dakaatirada, dictooryaalka dibad iyo daakhilba wax ku bartay, waxaan la hadlayaa brofesoryaalka, waxaan la hadlayaa jaaliyada oo ayaguna sidoo kale meel kastaba carramarka ah oo khabarada ah. Ayna antum idinmee silicaan Soomaaliya haysta maxaa uga hadli la'dihiin? Culummadu dadka madaxdiisa ayaga ah, qolo kasta ayaga ka madaxsan. Maxaa culummada aamusiyey? Maxay uga hadli la'yihiin? Haddii ayagoo ay aamuseen culummadii, waxaan leeyahay naa'imuuna khaafiluuna, waa iska hurdaan, waa halmaansan yihiin. Nin kastow xertaada wax u laqbayso, markuu kitaabku dhammaadana xoogaha khatinkaa ka qaado, halkaasay ku dhan tahay culummadii. Kuwan kaloo aan sheegay oo khibradda leh oo adduunyada maray oo jaaliyadda ah oo daakhil iyo dibadba wax ku bartay oo owlaadda waddanka ah. Waddankaani waxaad ogaanaysaan horta waa daarul islaam, waa waddan islaam, dadka joogaana waa muslimiin. Silaca in lagu fiirsado wax wanaagsan ma ahan. Waa in silaca laga hadlo. Wax kale haddaysan jirin, kolba jihaad maanta xabada loo qaadanayo ima muuqdee, waa in laga hadlo. Culummada waa inay ka hadasho, ayaga madaxdii diinta ah. Hadday hadli waayaanna qowmiyaadkaas kaloo aan sheegay oo macrifada adduunyada wax ka garanayaa waa inay ka hadlaan. Dhulkaani waa talfeeyey dadkiisii. Waa sidii uu yidhi Ibnu Subki oo kale: "Humma inqadat tilka albilaadu wa ahluhaa faka'annahaa wa ka'annahum axlaamun." Waagii Tatar ay waddanka kharribtay oo talaxumo ay ku kharribtay oo carrada soo gashay, weligeedba dadka muslimiinta talaxumo iska jirta qaarkood markii ay arrimi ku dhacdo. Beldiyaalkani waa burtay buu yidhi iyo ahalkoodiiba. Waxaad moodaaba wax ru'yo awal waa lagu arkayoo aan jirinba. Hadda sidaas koleaan u dhownahay. Imaaraadka toddobaa loo qaybshay. Waxa ay soo gaartay Turki baa isku haysan jiray waagii hore. Cabbaasiyiintii aakhirkoodii ayaa Turkigu muxuu ahaa ku xoog batay. Turki baa haysan jiray niman la yidhaahdo xamla saliibiya. Saliibiyiinta waxa weeye nimankan la yidhaahdo Orobo, iyagoo Ruumna waa la isku yidhahdaa, ayagoo wada socda bay xarbad soo qaadeen. Khiyaano aan khayr lahayn bay weligood yaqaaneen. Waxay yidhahdeen Carabtii: "War idinkoo Caraba see cajama idiin xukumaa? Noo majaxaabsha, waan idinka qaadaynaaye." Sidii baa wax laga gartay. Markii oo laga muxuu ahaayey Turki meeshii looga adkaaday, xataa isaga dhulkiisii qaar baa la qabsaday, yaa Carabtiina la qaybsaday sida xoola aabba laga dhaxloo kaleeto. Carabtiina la qaybsaday. Magaal baa cahdi leh in muslim looga hiliyo ma aha.
Marka waxaan leeyahay culimmadii waa hurdaan baari soo maahan, khubaradii kalena oo wax taqiinana waxa weeye niyaamuun, ayagu waa hurdaan, khufalaa waa halmaan, waxba kuma baraarugsana. Walaalayaalow, Ilaahayna ha idin baraarujiyo, Ilaahay ha idin baraarujiyo. Waxaas wax lagu noolaan kara ma ahan. Awood intaad leedahay inaad ka hadashid weeye. Waa in shacabku waa iska uun dad shacaboo loo taliyo weeye, laakiin inta wax taqaanaa inay hadasho weeye. Maxaa ka qaaday khayrada dadka wax yaqaana, khayrada iyo inay waxaas muxuu ahaa ka dhiidhiyaan? Maxaa ka qaaday? Waa sidii uu yidhi oo kaleeto ninkii shabalka tumi jiray: Soomaalay dhowle ey, caqliga tii laga dhaqoy, walaalkeedu dhiiranay, dulliga kama dhiidhisoy, dhadhaa meel looban iyo dhagaxyaa waanin kara. Waa sidii baa Soomaali ka muuqatay. Iyagu markii la leeyahay waa isdilayaan, waa isku geesiyoon, laakiin dulligan saaran arwaxaaba ka fiicnaa baan leeyahay dadkan, dadkii Leega iyo la odhan jirayoo la diriri jiray Talyaani oo awoodda saaray, kuwaasaaba kuwaan hadda ila dhaama. Kuwaan cadowgu inta goobagoobeeyey iska hurda, kuwaasaaba ila dhaamay. Waa xeraysan yihiin. Muxuu tarahayaa nin la yidhi madaxweynea tahay oo laba tuulo oo xukumaa yuu iska dhicinaya? Muxuuse tarahayaa? Waa gabadhii kolba soona Baydhabo ay ahayd, luqadeeda haddaan fiirsho waa say tiriyoo kaleeto: Afrikaay hurudaay, sidii hoolihiibaa here lagugu hoyaa bay tiri. Waa runteed, xere annaga hadda ku hoysan, dhulkaygana waa layska cunayaa. Waxa weeye marka waxaa ii muuqanaysa inaan nahay buunshihii nebigu sheegay oo timir baaliyowday qolofteed ama shaciir muxuu ahaa baaliyoobay oo kaleeto, wax yacni sidii buunsho oo baaba ah sidaasoo kaleetaad noqon doontaan oo nebigu yidhi baa aniga ii muuqanaysa. Waxaan leeyahay marka, bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wathanaau lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahu muslimiinta u gargaar meel ay joogaanba. Waxaan maqashiisanahay Imaaraadkii inay Yuhuud isku lamaaniyeen, saas ay soo gaartay. Hadda ka horna waan sheega, waxaan idhi: ayabtaquuna cindahum alcizata, ayabtaquuna cindahum alcizata, ina alcizata lilaahi. Alcizatu lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin, sidaasoo aayaddu Qur-aanku u ahaa. Marka cizo kama helayaane, ma cizay ka dalbayaan Yuhuud oo la yidhi duribad calayhim adillatu waalmaskanatu wa baa'uu biqadabin min Allaahi? Waxaaba lagu jabeeyey dulliye, waxa dulli lagu jabeeyey oo Qur-aanka iyagii sheegayo, miyaa cize laga raadinayaa? Ilaahay Carabtaa soo hanuuniyo, khusuusan Imaaraadka qalad weyn baa laga sheegayaa. Ilaahay soo hanuuniyo. Kuwaas kuwa lala taxaalufo oo lala musaadiqoodo, lala saaxiibo Yuhuudi ma ahan. Ayagaaba ilaa yowma alqiyaamati dulli lagu jabeeyey, kuwaasa cizi laga helayaa? Marka waxaan odhanayaa muslimiintu meelay joogaanba Allah nasri siiyo, Ilaahay hanuuniyo, jidka xaqa mustaqiimka Allah tusiyo, meesha cisadu jirto Allah tusiyo. Soomaalidana waxaan leeyahay saasa ku abaadinina. Waa laydinkala goobeeyey, waa laydinkala qaybiyey, waa laydin dulleeyey. Dhulkiinni baa sidii rabo loogu tashanhayaa, baddi baa sidii rabo loo cunhayaa, birigii baa sidii kale khayraadkiisi la cunhayaa. Waa iska hurdaan. Waxaasi dad ahaan maahane, hurdada Allah idinka kacasho. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صدق الله العظيم. Inta shiikhu ka sheekeeyey oo ama taariikh ah ama maslaxada Soomaalida ah, Allaha nagu toosiyo, dad u qumana Allaha noo dhaliyo, noo kiciyo. Intaas shiikha ayaan ku ayiidsanahay, waana maslaxada Soomaalida. Waxa yar waxaan ku darahayaa, haddaan nahay Soomaali, aan nahay caamnimo, ama reer Gaalkacyood aan nahay khaasnimo, Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay kitaab buu noo soo dejiyey, rasuul buu noo soo diray. Inaan rasuulkaas wixii uu noo sheego aan qaadanno oo Ilaahay uu nooga soo keenay baa waajib nagu ah. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah. Waxaa la rabaa marka waxyaalaha xuxun oo fuxshiga ah oo dembiga ah oo carradii ka camimay in laga hortago. Qof kastaba xil baa ka saaran inuu munkarka radiyo, xil baa ka saaran qofba awooddiisa. Dowladda xil baa ka saaran, ayagaa shoo kale ciidankii ayagaa haysta, tanfiid ayagaa laga rabaa inay fuliyaan sharciga Islaamka, inay fuliyaan oo dadka ay ku hanuuniyaan oo ku irshaadiyaan oo wixii xumaan wada ay qabtaan, waajib bay ku tahay. Waxaa kaleetoo waajiba dadka waalidiinta ah. Waxaa dhacday reerku aabba iyo hooyo ayuu ka kooban yahay asal ahaan iyo farac. Hooyo salaaddii bay dhaqaaqday, magaaladay gashay, mid qaad bay raadisay, qaad bay gadaysaa, maantoo dhan bay niman ajaaniba ku dhex jirtaa, midi siyaasad bay ku dhex jidhaayoo waxay leedahay qoondihii dumarka xaggee la geeyey bay ku mashquulsan tahay. Odagii asaguna waa baxay, saaka markii la quraacday baa la kala tegey, fadhi ku dirir iyo maxaa reer hebel iyo waxaasuu maanta o dhan asaguna ku jiraa. Ciyaalkiina markay quraacdeen bay magaalada iska galeen. Dadkii la rabay in dugsiga iyo duruusta cilmiga iyo loo diro oo loo kala hago, meel cidlaahay ku soo dhaceen. Habeenkii 8 saac iyo 7 saac bay derbiga ka soo dhacahayaan. Ciyaalkii maanta oo dhan siday iyo caaw oo dhan ay ugu maqan yihiin waxaan fiicnayn. Gabdhihii sidoo kaleeto, waxaad arkaysaa 3 saac, 4 saac oo habeennimo hormo hormo dumar ah oo gabdhaah oo yar yar ah, kulaanbeyre ah iyo wiilal wada socda oo saa u qaylinhaya magaalada dhexdeeda, haba dhinac u socda. Haddaynu doonaanna bajaajka inta raacaan dibadda u wada baxahaya. Odagii iyo habartii 2 saac iyo 3 saac baa qof waliba ka soo dhacahaya, ayagoo jawaandho dembiya xambaarsan. Hooyadiioo maantoo dhan niman ajaaniba ku dhex jirtay, odagiioo maantoo dhan asaguna ka sheekaynhaya fadhi kudirir iyo wax daran. Kitaab Qur'aan la aadi mahayo, Qur'aan la dhigan mahayo, dugsi Qur'aan la aadi mahayo, darsi cilmi la aadi mahayo, waxaasaa la wadaa. Ilmihiina marka ilmahaasi maxay ku barbaarahayaan? Maxay ku korahayaan? Aye, khamradii bay cabbahayaan, xashiishkii bay cunahayaan, wax daran bay samaynhayaan, wax ka dhicinhayana lama arko. Dowlad xoog leh oo wax ka dhicinaysa lama arko. Aabba iyo hooyo ilmahooda tarbiyaysanhayo guriga ka soo barbaarinhaya lama arko. Culummadiina kolla iyaguna waa iska aamuseen goortii wixii ay ka bateen. Waxaa weeye qofku, waxaan arki jiray, haddii aad aragto wax munkara oo cusub waa la yaabaysaa maalintaas iyo maalinta ku xigta iyo maalinta ku xigta iyo aad iyo aad baad ula yaaban tahay. Ayaan haddaa joogtana waa la qabsanaysa, caadi bay iska noqonayaan wixii. Waxaani wax caadiya weeye oo la arki jiray baa la leeyahay. Marka waxaan leenahay diinta Islaamka ha la qabsado. Dadka wax bi'inhaya oo ciyaalada gabdhaha fara xumaynhaya oo maalka laga raadinhayo, nin weliba leeyahay haye gabadhaydii baa la taabtaye xoola ha la keeno, Ilaahay ha looga cabsado.
Ilmaha ha la ceshado, ha la tarbiyeeyo, yaan daalimiinta loo kaalmayn oo loo hiilin, oo hadday dembi galaan oo wax sameeyaan lacagaha iyo waxa laga bixinhayo ha la daayo, ha la joojiyo, ha la ciqaabo, ha la xiro. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa naftooda khiyaanahaya oo waddadii Ilaahay iyo waddadii rasuulka ag maray, kuwaas xaggooda ha ka doodinina oo ha kaalmaynina. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay haddaa adduunyada u kaalmaysaan oo xaggooda aad ka doodaan, hadhowta aakhiro yaad ka doodahay difaacahaya? Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa yaa ka difaacahaya? Ilahay qur-aanka saasuu ku leeyahay. Marka ha la dadaalo. Haddii aan diinta Ilaahay qabsanno, wax dhibaata oo noo imaan lahaa lama arko, sida Ilaahay noo sheegay. Abaar baanaan aragneen, cudur baanaan aragneen, colaad baanaan aragneen, haddaan Ilaahay waddadiisii uu noo tilmaamay oo yidhaahay Ilaahay waddadaas qaada haddaan qaadi lahayn. Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisaan isku dardaarmaynaa. Ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi nin shiikha, shiikhow ii dardaaran, waa xoogaa waa iska gelabgelab baan ahay. Waxaan kuu dardaarmahayaa buu yidhi wixii Ilaahay dadkii hore iyo dadka dambe u dardaarmay baan kuu dardaarmahayaa. Waa walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaah. Ilaahay ummaddii hore iyo ummaddan Maxamediyadaba Ilaahay waa u dardaarmay yidhi, saasuu faray. Anna intii baan ku farahayaa buu kale. Waxaan isfaraynaa Ilaahay inaan ka cabsanno, kitaabkiisa inaan qaadanno, munkaraadka inaan radinno, qof waliba awooddiisa qowl iyo ficil wixii uu ku radin karo inuu ku radiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.